الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي، Allah idin xifdiyo, waqtigan Allah idin barakeeyo. Waxaynu joognaa xilli aad iyo aad loogu baahan yahay in laga faa'iideysto cilmiga. Qof walibana inta jaanis uu helayo noloshiisa qayb ka mid ah uu u bixiyo inuu ku horumariyo nafsadiisii. Marka waxaan jecelnahay, saan ciwaanka aad ku arkaysaan, baaraka Allahu fiikum, in haddii Ilaahay yidhaahdo maalmihii casharadii aan soo dhaafnay, afartii duruus hore aan usoo qaadanay kitaabkii Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Tajwiid ahaa, aan ku dabaqno ama practical ahaan aan ugu samayno casharadii hore aan usoo dhaafnay. Casharadii aan horey usoo dhaafnay waxaa ka mid ahaa axkaamu nuun asaakinati watanwiin guud ahaantoodii, iyo almiim asaakina, iyo xuruufta kale, muxuu aha, xaalaat atarqiiq wa xaalaat altafkhiim wa xaalaat alistifaal iyo wixii la mid ah. Duruustaas oo dhan waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ku dabaqno oo aan ku xirno wixii aan soo qaadanay aayado Qur-aan Kariimka ah, in qof waliba khadka uu soo geli doono haddii Ilaah yidhaahdo, iyadoo ardayga isku dayi doona suurad hebel markuu akhriyo oo la dhihi doono. Waa iska mushaarako, su-aal ma ahan insha Allah, taanya laga baqanin, waa mushaarako weeyaan. Qofku wuu nala wadaagayaa, wuxuu noola wadaagayaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo in aayadda uu akhriyayo ama suuradda akhri lagu yidhaahdo uu ka soo saari doono xugun, hadday noqon lahayd idhaar, idqaam, ikhfaa, iqlaab, ama hadday noqon lahayd annuun asaakin waatanwiin, ama sidoo kale almiim wannuun almushadadatayn iyo almiim asaakin. Intaan qaadanayba duruus intaas ayay ahayd. Marka waxaan isku dayi doonaa arday welibo marka insha Allahu tacaala lasoo qabto koley dabcan teleefoonada iyo saa horeyba aada nooga barateen inaan khadka aan furi doono, imooga laga mushaarakeyn karaa, walaalada kale groupka WhatsAppka ku jira ayaguna ama Zoomka isticmaalaya ayaguna halkaasaan kusoo dhaweyn doonaa, ay kaga mushaarakeyn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan waxa weyan su-aal ma aha, waa liqaa maftuux weeyaan. Walaalada anagoo garaadkooda aan eegi doona mid kasta inuu casharadan la bixinayo uu fahmay iyo inaanu fahmin. Waayo haddii aanu fahmin, muxuu ahaaye, waxaa waajib nagu ah in ardayga aan fahansiino oo isagana xaqu u leeyahay inuu yidhaahdo meeshaas maan fahmin, xukunkaasi ha laygu soo celiyo, ha layga dhaadhiciyo. Mathalan sida xuruufta oo kale la weyneynayo, xaalaatun turaqaq wa xaalaatun tufakham. Xuruufta qaar ee xuruufulhijaa'iga ka mid ah, sida ra'da oo kale, marxalad la weyneynaya, marxalad la yaraynaya ayay leedahay. Axkaamtaas oo dhan baan doonaynaa walaalada inaan ku dabaqno waxaan soo qaadanay. Jazaakum Allahu khayr. Oo aan rajaynaynaa in muxuu ahaa laga wada faa'iidaysto, juhdiga iyo dadaalka la bixinayana uu naga noqdo mid Ilaahay dartii aan ula jeedno, Ilaahay nagaga abaalmariyo, Qur-aankanna aynu ka dhigno mid muxuu ahaa aan ku horumarino nolosheenii, nafsadeennii, aakhiradeenii iyo adduunkeeniba, oo qof walibana rajaynaya inuu muxuu ahaa Qur-aanka iska saxo oo uu noqdo nin mutq, yacni qof nin kama wado, laakiin qof walbaan ka wada, rag iyo dumar ah, qof kasta uu ku doonaya inuu noqdo mutqin ku ah Qur-aanka aan rajaynaynaa insha Allah, niyaddaasna uu hayo inaan saacidno qadra alimkaan intaan saacidi karno, walaaladana ay ka faa'iidaystaan oo majaalkoodana loo baneeyo. Waxaa intaa inoo dheer, ikhwaani, dad in badan soo dalbanaya qeybta itqaanka ama tasxiixa la yidhaahdo, iska sixitaanka Qur-aanka Kariimka la iska saxayo, in majaal loo hayo oo booska uu bannaan yahay oo walaalada muxuu ahaa wakhtigoodii ay ka faa'iidaysan kareen, oo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaysan karaan. Teleefoonadeedin, teleefoonada aan leenahayna way haystaan, imo way nagala soo xiriiri karaan, pageka qeybta contactiskay nagala soo xiriiri karaan, WhatsApp ay nagala soo xiriiri karaan. Marka waxaana idin diyaara walaaladiini khayrkeedan la jecel, mar walbana.
U diyaar ah in cilmi waxay hayaan oo Ilaahay awooddooda ka dhigay ee Ilaahay garasiiyey inay idin faa'iideeyaan, idinkuna aynu idinka faa'iidaysano. Waayo waxaa dhici karta ama ay ku jiraanba, sida horey aan u aragnay, macallimiin baa ku jira halkan beejka in badan mutaabacaynaysa oo khayr Allaha siiye nala soo xiriiraya, oo welibana qaarkood in badan casharada la dhacsan, diyaarna u ah habeen maalin inay ka faa'iidaystaan safxadani. Marka waxaan leenahay ayaguna ila alamaam. Ilaahayna hadafka aada leedihiin iyo mas-uuliyadda aada haysaan, ubadka Soomaaliyeed aada u haysaan, aada doonaysaan inaad risaaladaasi si saliim ah oo nadiif ah aada u gaarsiisaan doonaysaan, Allah idin gaarsiiyo. Walaalada xoogga bixinaya ee wakhtigooda iyo juhdigooda ku bixinayana Ilaahay uu dembigooda uu dhaafo, ka abaalmariyo. Qof walibana danta uu hiigsanayo oo mustaqbalka uu leeyahay uun Ilaahay uu siiyo. Intaa kadib walaalayaal, casharadii axkaamu tajwiidka ahaa ee aynu wadnay waxaad la socotaan afar cashar ama shan cashar weliba markaan kala qaadno ayaan toos u qaadanay. Xalay ugu dambaysay waxaan soo qaadanay xukunkii ama labadii axkaam, midna ka warramayey xukmu annuun assaakina ama cafwan xukma annuun walmiim almushadadatayn iyo xukmu almiim asaakina. Labadaas arrimood ayaan soo qaadanay ahayd, waan soo mithaalaynay. Marka mithaalkaas iyo axkaamtoodii iyo xukunkoodii muxuu noqonayaa? Su-aalaha meesha ku jira ardayga inuu isweydiiya ee wanaagsan waxay tahay, mar allaala markuu u diyaargaroobayo casharka inuu diyaargareeyo, nuqdada ugu horeysa ee su-aasha, ama su-aal ha noqoto ama muxuu ahaa lugawi ha noqoto ama islaaxi ha noqoto, inuu isweydiiyaa la doonaya. Ardayga shaksi ahaantiisu isweydiyo uu yidhaahdo, hadafka xarafkan ama kelimadan ama masaladan halkan loo keenay ee sheekhana ugu bilaabay maxay tahay? Ardayga inuu sidaa isweydiiyaa wanaagsan, kadibna uu istimbaad uu ku sameeyo si maskaxdiis istidraag ay u samayso. Wax allaala wuxuu baxsanaya isagoo saacidsanaya maskaxdiisii isku dayo inuu asaga xallin karayo. Hadduu xallin kari waayo, markaa qofka asaga ka aqoon badan ee uu is leeyahay qofkaana wax kuu faa'iideyn karaya inuu masalada u bandhigto, markaa si masaladii ka maqanayd uu u helo. Taa ayaa aad iyo aad u habboon. Qofka daalibul cilmiga ahna waxaa la yidhaahdaa, sida caloosha ay biyaha iyo raashinka loogu shuba ay ugu baahan tahay ayaa qofka bani aadamka, siiba qofka muslimka, ugu baahan yahay inuu cilmi u qaato. Cilmigana wax laga dherga ma aha. Marka waxaana fiican in qofka mar waliba majaal walbo cilmiga uu ka qaadan karayo uu ka qaato oo khayrka ugu jira. Waxay dhihi jireen, cilmigu xataa walow siinba hakaa jira waa loo aadaa. Marka waxaana wanaagsan biayi wasiila oo qofka cilmiga ku gaari karo inuu raadsado. Waxaana ogtihiin walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala aaladdan maanta aan ka wada xiriirayno. Qof walba waddan kale ayuu joogaa, halkaas ayaanu ku kulannaa, aynu isku aragnaa, ee muxuu ahaa aynu ku kala faa'iidaysanaa. Waxaa loo sameeyey aaladdan asal ahaanteedii markii laga hadlayo waxa weeyaan fasaad in ummadda looga geysto muslimiinta. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ummaddan islaamka oo waaciga ah Ilaahay waxaa nooga bedelay in culamo Ilaahay noo sakhiray, habeen imaalan noo taagan. Cilmigii meel walba maanta uu kaa jiray oo aad gaari u raaci lahayd ama diyaarad u raaci lahayd, gurigaaga ayuu kuu soo dhexgalay. Weliba gurigaaga maahee, aqalka qaybta aad ka seexanayso ayuu kuu soo dhexgalay, si aad cudurdaaraadan u helin oo fursad ay kugu noqoto. Fursaddan waa wax loo baahan yahay, maadaama jaaniskaasi maanta la haysto oo qof walban uu heli karayo oo ay noqotayba cilmigii wax gacantaada ku jira. Waayo netkii baad haysataa, waxaad haysataa telefoonkii, waxaad haysataa ajhisooyinka kale la adeegsanaya, kombyuutaradii, ibaadhadii iyo taabladadii, wixii la mid ah aad haysataa. Waxa qofka u baahnaanay waxay tahay aaladahaas uu haysto ama ajhisooyinkaas inuu internet ku xiriirsado, kadibna uu raadiyo meesha cilmiga uu ka qaadan lahaa. Marka baaraka Allahu fiikum, culamo fara badan ayaa noo soo socota. Hareerahaydana waxaa jooga dad walaalo oo akhyaar ah oo culamo ah oo mashaa'ikha, khayr Allah siiya, ayaguna jacayl in walaaladooda ay u faa'iideeyaan, muxuu ahaa ay noqdaan wax cilmigay xambaarsan yihiin in ayagana laga qaato. Qof waliba takhasus gaar buu maanta leeyahay. Marka hala isku dayo Majaalkan internetka waxaa dadka lagu mashquulinayo oo noqday hees hebelayo in la dhagaysto, ama ay noqotay fanaan hebel baa caawa soo gelaya, oo aad moodid sidii baaley baroorta, si shalay aan tilmaamay baaley baroorta oo kale, markuu roobku soo da'a ee dabka ugu wada yaacayso oo kale ee ugu hoobanaysa. Xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markaan tusaale aan usoo qaadano bahashan baaley baroorta la yidhaah, waxa weeyaan mathalii wa mathalikum buu yidhi, kamathali rajulin awqada naaran fajacala aljanaadibu walfaraashu. Alfaraashta marka waa waxaa la yidhahdaa baaley baroorta la yidhaha, yaqacna fiiha wa huwa yadubuhuna canha wa ana aakhidun bixujazikum can innaar wa antum taqaxamuuna. Riwaayada ahayd, riwaayada kale, wa antum tufallatuuna min yadi, adinku waad ku hoobanaysaan ama idinka waad iga fafakanaysaan, anigu waa idinka soo celinaya. Marka yay noqonin meelaha lagu hoobanaya ee ummaddan ay ku baaba'day, iyay noqonayna cilmiga meeshu idinka jira ee khayrka ah, Qur-aanka Kariimka laga baranay, axaadiistii, tawxiidkii, cilmigii, kulli cilmiga meesha culimmada ay ku jiraan in la wada qaato ayaa wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Haddii walaalada ila jooga, akhyaarta ila mushaarakaynayaan, waxaan ka codsan lahaa in qof walba kelimadiisii halkan uu kasoo jeediyo. Hadday naga cudur daartaana dhib male, in sha Allahu tacaala. Taa lafteeda waa majaalku uu banaan yahay, mashaayikh.
بارك الله فيك، waa waqtiga carabiga ah. Insha Allah fiik.
Ayib, wa jazaakum Allah khayr. Waxaan isku ognahay sida barnaamijkeeni horey aan ugu bilaabnay wuxuu ahaa, waxaan isticmaali doonaa insha Allah, weliba waxaan idin sameynaynaa sidii kitaabkii galabta markii aan soo bandhigaynay qaacida nuuraaniga projectorka aan u adeegsanay oo kale ayaan axkaam tajwiidkan anagu ku dabaqayna ayaan projector u adeegsan doonaa. Xukunkaas meesha ku qoran isku day inaad aayad Qur-aan aad ku dabaqdo. Nidaam noocaasa ayaanu sameynayna insha Allah, mar walbana aan isku xirana. Wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wa jazaakum Allahu khayran. Kullu waaxid calaa qadar wuxuu uu leeyahay uu khayrka u degdegay in Ilahi subxana wa tacala agtiisa ugu dhow yahay, taas ogaada. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.